Ninka ragga ama dumarka ragga ah, dumarkuna rag waaye, nimankuna rag waaye, waa human being, labadaba isku hal waaye. Naagta oo khatarta waa inay mabda' leedahay. Naaga mabda' leh oo Qur-aanka lagu sheegay oo taariikh leh oo macno lahaa jira oo qiimo badan. Laakiin gabadhan walaa gabadhihii Habargidir oo qiimaha lahaa maxaasaan maanta ka dhigay mataqaanaa? Qoorqooroo kalaa horkacay, Mahadaa ku xigsaday. Maanta Odowa ay Mahad isma arki karaan. Bukhaari 2 sano gabaraa xaniyaha saaratay, dorad meesha lasoo fadhiisay waa mutur. Qof Habargidira haddaad ii keentaan sida loo bahdilaan ku sheega. Sanbaloolshe aeroboorka uu tagay, wuxuu soo dhaweeyey Siciidani, titalka u hayaa, shirkan waa fadhiistay. Waa wild waaye, waa qof xanaaqsan waaye, qof wuxuu taagan yahay politic maba ahaba. Haddii ilay no morality, morality ma laha. Wax aan ka xishoonay male, danteydaan dabagelayaa. Qof Habargidir maysaa noocaas fiqi fa soo u lahaa shir ma ku aragtay? Mahad kor uu taagan yahay. Waxaa kalifa mataqaanin gaal iyo amxaar kaaga daran gacalnimaad moodo oo kula dagaashan, gacalnimaad moodo ku guraya. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalnimaad moodid oo haddana ku guraya adiga. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud si theory waa u tusiyey Daarood, Soomaalina waa u tusiyey. Kadib maanta muxuu yiri marka ninkii ahaa boos Muqdisho Habargidir waa nooga tagtay, Murashadii Hartay Abgaalaa nagu haysta, annaka dhul baalkii waa Cislaa, ayakana waa iska dhiciyna, waa ku tumanayna. Yaa ninka dhaarana waa Cisla waay oo u yaqaanin markaas waa maacuun u yaqaanin. Habargidir waa iska tagtaa laleeyahay. Fiiri, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay aa lagu celceliyey, waa la rumaystay. Habargidir waa dhimataa layidhi, waa u dhammaataa layidhi, waa qaxdaa layidhi, go-aan ma laha layidhi, miiska kama muuqataa layidhi, maamulkooda go-aan ma laha layidhi, shidaalkeeda waa la gadaa layidhi, kalluunkeeda waa la gadaa layidhi, wax talaa kuma laha layidhi. Kaale iska arag haddana shaqay hayaan. Alxaaji hee alshidaal aa la yidhaah. War meeqay Hobyo leedahay? Hobyo kalluunay ku nooshahay, hal tuba hadday furato oo kalluunku baaba'o, environmentka u baaba'o, maxay Hobyo leedahay? Fiiri, ani midaan ka hadla intaa waay. Hobyo meeqay leedahay? Yaa caawi ii sheega. Galmudug meeqay leedahay? Yaa caawi ii sheega. Yaa nooga baahi badan? Hamuun gorgorka aan qabno iyo baahida aan qabno, waxa meeshaas ka soo baxa cidda nooga baahida badan. Midaa wuxuu yiri wasiir sheeganaya waa in Turkigu uu deyntiisa qaataa. Annaka yaa deyn nugu leh? Shidaalka badda ku jira ee kalluunkeena cidda qaadanaysa miyaa deyn nugu leh? Waxaas dhan looma jeedo, dan shaksiyaha loo jeedaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, Xasan Sheekh Maxamuud 10kii sano, shan afartii hore iyo afartan shaqada Habargidir uu ka qabtay, ayadaa waxay u baahan tahay in waqti badan laga shaqeeyo. Hal arrintaas ku sheega: Soomaaliya kama burburin diyaarad xumaa loo keenay iyo taangi xumoo dhammaadaha loo keenay iyo haddii ilaahay kuroon yahay bashaq diyuurad meel laga rida la geeyey. Soomaaliya waxaas kama burburin. Soomaaliya waxay ka burburtay qalbiga, qalbigii Soomaaliya burburay. Aniga Jamaala, kumanaan kun, kumanaan kun oo Habargeera isoo waco wada caraysan, hadday fursad helaan maxaa ka quseeya? Bashaqlaa raashin la geeyey, macaawanadii Abgaalaa qaatay, dhulkii Habargidir waa laga barakiciyey. Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabaa, aniga Jamaala, qofow mir gargaara hay tarin, mir gargaara hay tarin. Xataa haddaad doonaysa ha sheergaraynin, lacag kama hela Facebook. Hal xaboo gargaara hay tarin, hal ixsaan hay samaynin. Ilaahay baa waxaan cuni lahaana qoray. Baahi baan soo arkay, faqri waa soo arkay, qax waa soo arkay, dhibaato waa soo arkay, ciid waa soo arkay, colaad waa soo arkay. Waxaan xaqiiqsaday Ilaahay bis inuu wax dili karo. Yudrikum lmowt walow kunta fi buruujin mushayada. Waxaan xaqiiqsaday in Allaha huwa.
Razaaq dulquwati almatiin Ilahay inuu yahay. Waxaan xaqiiqsaday in Ilaahay cidduu gargaarayo cid dulminaysa is jirin. Waxaan xaqiiqsaday qof ixsaan sameeyey in Ilaahay meel u bixinayo. Waxaan xaqiiqsaday qofka wax diidi karoo mucaaradka ah inuu dadka qiimo badan yahay. Weligaa ogow, haddaad aragtid qof saxala oo wax diidan oo wax ka hadlaaya oo wax dhibsanaya, hadduusu waxba baran, qaabka wax u gudbi lahaya ka maqane, dadka waa ka qiimo badan yahay. Haddaad aragtid imacan mid oo wax kasta ogol, wax qiimaa male. Dadka waxaa ugu qiimo badan, fiiri, dib u raac. Gabar ma aragteen xawaalaho nin Caldheer la yidhaha u qabo oo Sweden joogta? Dadka waa u caqli badanta. Islaan heblaayo cabsiye la yidhaha oo Isaaq Maraykan joogta ma aragteen? Dadka waa u caqli badanta. Gabadhan laleeyahay maaragtay Ilhaan Cumar, dadka waa u caqli badanta. Fiiri, Maama Malyuun habar ma la yidhaah oo waalinta ma la yidhaah? Dadku waa u caqli badanta. Fiiri kuwa saxalada dadka oo laga qayliyo meel kasta jooga, quality ku jira, waana u naxariis badan yihiin, naxariisna waa ku jirtaa, waana gartana waa falaan. Fiiri, waxaan maanta maraynaa 20, 30, 40, 50, 100 qof oo Habar Gidiroo social media ka hadasha, in qaarna ay ka sheekeynaya libaax iisoo tuur, hebel libaaxow dhiibaa, hebelna libaax ma dhiibo. Qaarna ay leeyihiin Xasan Dalow xoreeyey. War Xasan Habargidir uu xoreeyey, dhulkuu ka xoraystay, sumcaddow ka xoraystay, maamulkooda u xoraystay, kalluunkooda u xoraystay, shidaalkooda u xoraystay, meel kastoo ka reebay. Tala dibad waa u diiday, tala kalluun lagu gaday waa u diiday, tala shidaal waa u diiday, safaaradu waa ka ilaaliyey, mustaqbalkooda waa ilaaliyey. Dadka loogu necbiya mataqaana hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Rooblo waay. Markaasaa waxaa lagu diray wasaqdii Habargidir. Haddana waxaan ku su'aalayaa marka, intaa yartaa waxay qusaysaa Habargidirta social media ka hadasho oo meelaha ka hadla. Walaalayaal, waa la iswarsa doonaa. 300,000 oo qof oo Habargidiraa la barakiciyey, kuraastiyaa laga qaaday wax ku oolka ahaa, safaaradiyaa laga qaaday, dhaxalkoodiyaa la iibiyey, maamulkooda bareles laga dhigay, talooyinka kuraasta lagu fadhiisanaya go-aan looga diiday. Kadibna adigiyaa waxaa tiri maanta dal xoreeyo waay. Haddaan ku su'aalo markaan ku soo waco, halow, war maxaa ka wadaa? Anigu askariyaan hayno meeshaan 300na waa ka qaataa 200. Fiir, 300 iyo 200 oo aa qaadatid inaad guulwada beenloowa ku noqotid. Soo lacnatullahi cala alkaadibiin mataad, alaa lacnatullahi cala alkaadibiin soo matid. Maxaad ugu diganaysaa qof masaakiinahoo dhiban oo qaraabo adigoo kula oo cid u hadlay aan la arkin? Walba maa ka aamustid? Warnihu duruuftaada waa ku ogolahay, warnihii qaraaboo shaqayso, laakiin mid ha samaynin. Shaqadaadu yaysan noqonin mala yacni qof la dulmiyey aa ku diganaysid. Haddii aad xataa Qoorqoor taageersan tahay, si qurxoon waxaad u dhahdaa: "Qoorqoorow, Somaliland Imaaraadku wax la taaban karay ka qabteen, guryo waa u dhiseen, dhul waa u dhiseen, airport waa u dhiseen, lacaga waa siiyeen, horumarin waa u sameeyeen, ciidanka waa u maalgeliyeen. Puntlandna saas oo kale, Jubbalandna saas oo kale. Turki muxuuna siiyey? Wax naga waa qaatay. Qoorqoorow, kii barakaysnaayow," saas dheh haddaad. Laakiin si gunnimaa oo doqonnimaa, "War Qoorqoorow, shidaalka niga 90 la qaatay, maxaa horumara on gaarnay?" Ha, Qoorqoorkii barakaysnaayow dheh dartid. Laakiin 95 shidaal maxaa u bixisay? Aawo heshiiskii khayraadka qaybsiga, qaybtii Galmudug ku laheed aawo? Midna ogow, gabadhu waxay go-aan leedahay intaan la meherin. Wallaahi marka la meheriyo waa shiirayaa iyo waa calool weyn yahay iyo igama dul kacaaye iyo habeenkii waa ceejiyaa iyo waa quuro badan yahay iyo habeenkii waa iska dhuusaa iyo cuntada kama dherge iyo lacagtuu ii xisaabiyaa, waxba lagaa yeeli maayo. Gabaray, marka hore shiiraya iska fiiri, marka hore iska fiiri, aabbihiis iyo hooyadiis fiiri. Nin 10 naag fiiri, yaan lii dhibsanin. Gabaray, ninka aad guursanaysid aabbihiis iyo hooyadiis taariikhdooda fiiri. Oday 20 naag soo guursaday oo 20 kaba xumeeyey, wiilkiisaad guursane gabaray, hadhowna waa ay dhibaad leedahay. Bal u fiirso, wiilkaasuu aabbihiisu la qabsaday, Hooyadiis wuxuu ku dhici jiru ogyahay. War ka fiirso, balaayaha guursanayni, ilmalaana kuu roone. Ka fiirso gabaray, hooyo balaayo oo 20 nin soo guursatay oo nin walba beerka uga dhacday gabadhiisaad guursanay, markaasaad waxaad leedahay naagtu ma xasisho.